Marka hore dadka Soomaaliyeed dhammaantood la rabaa inay ogaadaan xuquuqda dadku ay ku dibad baxaan, aragtidooda ku dhiibtaan, waa xuquuq dastuuri oo cidna u diidi karin. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay in ay dhowrto xuquuqdaas asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliga ah uu leeyahay inuu dibad baxo, inuu fikirkiisa dhiibto. Taas cidna iskuma diidano. Waxaa meesha la soo geliyey oo dhowr jeer maaragta aan arkayey miidiyaha ka socotay in ay jireen oo annaga Soomaali ahaan hadda wada aragnay in banaanbaxa uu hubaysnaa. Kaas ma aha kan uu maaragta constitutionkeenna uu ogol yahay. Kan uu ogol yahay constitutionkeenna waa banaanbax ah mid nabadeed oo xadaari ah. Waxaa jirtay ayadana sidoo kale oo loo baahan yahay dadki inay ogaadaan, waana og yihiin cudurka COVID inuu Soomaaliya aad ugu faafay. Aniga hadda waxaan kaala soo hadlayaa dalka Burundi oo aan u imaaday shir. Maalintii sideedaad waxaan ku jiraa quarantine because waxaa igu soo dhacay oon ka soo qaaday Xamar cudurkii COVID. Shirna ma yeelan, intaas waxaan ku xirnahay meel daawa ii socota. Laakiin qiyaas bal inta Soomaali ee Xamar joogta ee maalmaha ugu dambeeyey dadka aan naqaano ee u dhintay ama la ildaran cudurka. Caqli ma keenaynin in maaragta la yidhaahdo dibadbaxa la isugu soo baxo. Shirarkii golaha wasiirada iyo isu imaatinadii oo dhan kulli waa la wada maaragta.